Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin sharxi doonaa filim sci-fi iyo comedy isugu jira oo soo baxay sanadii 2001-da, ciwaankiisuna yahay Evolution. Haddaba daawasho wacan. Filimka ayaa ku furmaya cayayaan dhex socday lugta ninkan. Dhakhtarkii daweynaya ayaa soo jeediyey in lugtiisa la gooyo, laakiin ninkan ayaa diidanaa. Isla filaan ah cayayaankii ayaa jihada badashtay oo xagga sare aaday, oo marka ninkii ay ku baryootamay in lugta laga jaro. Nasiib wanaag, kahor intuusan dhakhtarku waxba samayn, cayayaankii ayaa mar labaad jihadiisa bedelay oo dhankii barida aaday. Dhakhtarkii wuxuu si fudud u soo qabsaday bir oo xagga dambe ayuu ninkan ka geliyey. Nasiib wanaag, cayayaankii waa la soo saaray, laakiin wuxuu bahalkan u muuqday mid duni kale ka yimid. Aan dib kuu celiyo 3 habeen ka hor dhacdadan. Dhagax aad u weyn oo hawada sare ka yimid ayaa kusoo duldhacay Arizona. Waqtigaasna laba magac waaweyn ayaa ku mashquulsanaa imtixaan lagu qaadanayay shaqada dabdamiska. Markuu arkay dhagaxan weyn kusoo socda ayuu meesha ka cararay oo waa uu badbaaday. Aroortii hore markuu warkan maqlay, Harry oo ahaa brofesor ku xildheera geologiga ayaa si degdeg ah goobtan u soo gaaray. Waxa uu helinayay saaxiibkiis Ira oo isna ahaa brofesor ku xildheera biologiga, horena uga mid ahaa shaqaalihii dowladda. Markay goobtan gudaha u galeen, waxay ogaadeen in dhagaxan uu saacado yar kahor gudahooda soo dhacay. Burus ayay ku qaraaceen dhagaxii oo dareere qariib ah ayaa ka soo daatay. Qayb yar oo dareerahan ka mid ah ayay qaateen, waxayna si dhaqsaha ugu laabteen sheebaarka si ay u baaraan. Ira markuu dareerihii mikroskoobka ku fiiriyey, wuxuu arkay unugyo iskala bixbixinaya, oona si awood leh ayay dhaladii u jibiyeen. Markuu DNA-gooda baaritaan ku sameeyey, wuxuu xaqiijiyey in shayadan aanay dhulka ka imaan. Maalinta xigta Ira ayaa unugyadii Harry tusiyey. Markuu Harry mikroskoobka eegay, wuxuu ogaaday in unugyadan ay sii badanayaan, oona waxay la yaabeen sababta ay la badanayeen. Waxay si dhaqsaha ugu laabteen goobtii, oona waxay arkeen wax ka yaabiyey. Unugyadii ayaa isku beddelayeen makhluuqaad cajiib ah oo zaa'id u tarmaya, laakiin noolayaashan awood uma aysan lahayn inay badbaadaan maadaama aysan u adkeysan karin nolosha dhulka ka jirta. Inkastoo Ira uu yaabanaa, haddana wuxuu dareensanaa muhiimadda ay u leedahay ikhtiraacan. Waxay waxaan ay heleen u horseedi karaa inay Nobel Prize ku guulaystaan. Sidaas darteed dhowr sambal ayay dhankii sheebaarka u soo qaateen, wuxuuna saaxiibkiis Harry xasuusiyey inuusan cidna arrintan la wadaagin. Laakiin markaa Weyn oo goobtan ka shaqaynaya ayaa indhihiisu ay qabteen gooryaamo fara badan. Balse gooryaamadan markay bannaanka yimaadeen, ilbiriqsiyo gudahood ayay ku wada dhinteen. Weyn wuxuu damacsanaa inuu sun ku buufiyo, laakiin markuu gadaashiis eegay wuxuu arkay bahal yar oo gudaha ka guuxaya, oona si dhaqso ah ayuu meesha uga soo cararay. Maalinta xigtay, kore intaysan dad kale ogaan, Harry iyo Ira waxay ku laabteen goobtii. Nasiib daro, kol horeba militarigii ayaa goobtan la wareegay. Askari ayaa isku dayay inuu raggan u hanjabo oo qori ayuu la soo bixi gaaray. Nasiib wanaag waa laga qabtay oo iyagana waa la sii daayay. Gudaha saldhiggan kumeel gaarka ah, General Woodman ayaa nimankan soo dhaweeyey oona uga mahad celiyey hadiyadan ay u soo hooyeen. Waxaa shaaca laga qaadaya in militariga ay si qarsoodi ah ula socdeen kombiyuutarkii Ira, oona wax walba halkaas ayay ka ogaadeen. Kadib generaalku wuxuu raggan baray madaxii mashruucan Alison oo ku takhasustay cudurrada faafa. Kadib Ira iyo Harry waxaa loo sheegay inay meesha isaga tagaan. Iyagoo tani ka caraysan ayay kiiskan maxkamadda u gudbiyeen, iyagoona rajeynaya inay xuquuqdooda dib u soo ceshtaan. Laakiin Alison iyo Woodman ayaa ku dooday inay goobtan iyagu hor heleen oo ayna qarash iyo waqtiba ka galay. Sidii la filayaba, labada nin kiiska waa looga adkaaday. Markii ay sheebaarkooda dib isaga laabteen ayaa waxay arkeen qolkooda oo loo dhacay. Si ay sambaladii dib u soo ceshtaan ayay isu ekaysiiyeen askarta. Iyagoo jaakado difaac xiran ayay godkii galeen. Waxayna la yaabeen in keliya 3 toddobaad gudahood uu godkan isku beddelo keen caadi ah. Makhluuqaad kala jaad ah ayaa halkan dhex socday oo qaarkood waxaa xitaa laga yaabaa inay adiga ku cunaan. Marka Harry uu qabtay xayawaan aargoost u ekaa ee indhihiisu qabteen cayayaan u ekaa barida. Isla markii militariga ayaa ogaadeen in Ira iyo Harry ay gudaha u dhaceen. Alison ayaa la timid ciidan si ay raggan meesha uga soo saarto. Isla waqtigaas cayayaan kaneeco ekaa ayaa dhex galay jaakadii Harry, wuxuuna ninkan galay qaliin uu ku dhawaaday inuu lugtiisa ku waayo. Raggan markay kuleejkii ku noqdeen, Weyn ayaa sugayay. Maadaama uu isagoo halkan ka shaqaynaya, wuxuu soo helay yaxaas uusan horey u arag noociisa. Markay raggan arkeen yaxaaskan oo aysan naf ku jirin, ayay aqoonsadeen inuu ka mid ahaa makhluuqaadkii hawada sare ka yimid, kuwaas oo aan weli la qabsan nolosha dhulka ka jirta. Isla waqtigaa guri u dhowaa ayaa lagu dhex arkay bahal cagaaran oo ay u ekaa. Haweenadan duqnimadeeda halkii ay bahal ka carleed ay gacanta u taagtay oo farta ayaa laga goostay. Isla markiiba Ira iyo Harry oo booliiska la socda ayaa halkaa yimid. Eygii cagaarna ayaa goor horeba dhintay maadaama uu adkeysan kari waayay cimilada dhulka ka jirta. Markaas Weyn ayaa soo arkay goob ay ku sugnaayeen diinasooryo kala nooc ah oo badankoodu ay dhinteen. Waa iska caddahay inay iyagu la qabsan waayeen cimiladan. Si lama filaan ah, mid ka mid ah diinasooradii ayaa si daran u qufacay. Wuxuu soo tufay hilib kubad u ekaa, kadibna waa uu dhintay. Kubaddii hilibka waxaa ka soo dhex baxay bahal kale, kaasoo baalashiisa dhowr jeer fidiyey, oona si aysan cabsi ku dhehnin ugu jihaystay dhankii magaalada. Kadib bahalkii baabuur ayay ka daba qaateen. Haddii ay makhluuqaadkan tarmaan, hubaal waxay dhibaato ku noqon karaan bini'aadamka. Ilbiriqsiyo gudahood bahalkii wuxuu dhex galay suuqa isagoo quud raadinaya. Saddexda nin iyagoo qoryo ku hubaysan ayay meesha yimaadeen, laakiin bahalkii gabar ayuu af ku qaatay.
Waxay isku dayeen inay inanta badbaadiyaan, laakiin bahalkan oo xawaare sareeyay ayaa si degdeg ah hal mar loo waayay. Harry oo jahwareersanaa ayaa Wayne uu si lama filaan ah mikrofoonka u qabsaday. Wuxuu bilaabay inuu hees qaado. Silaable codkii ayaa u ekaa mid bahalka u yeerayay, oona gadaal ayuu u soo noqday. Waqtigaa Harry oo diyaarsanaa ayaa booday oo gabadhii badbaadiyey. Kadibna rasaas ay bahalkii ooda kaga qaadeen oo aakhirkiina way soo afjareen dhibaatadiisa. Markaas warbaahintii ayaa goobta soo buux dhaafisay. Dabadeedna dhacdadan ayaa si dhaqso leh ugu dhex faaftay warbaahinta. Maayarkii magaalada ayaa saldhigga yimid si uu u eego waxa jiray. Taranka bahaladan waxay halis weyn gelin karaan jiritaanka dowladda Maraykanka. Jenaraal Woodman wuxuu soo jeeday inay bahaladan nuclear ku dhuftaan, laakiin maayarka ayaa diidnaa isagoo ka walwalsan inay tani shacabka saameyn karto. Isla waqtigaas askari ayaa sheebaar ku dhex arkay xayawaano qariib ahaa. Makhluuqaadkan oo u muuqday kuwo aqli badan ayaa burburinayay kaamaradihii CCTV-ga, waxayna isku dayayeen inay baxsadaan. Ciidamadii ayaa si dhaqso leh u xiray dhammaan albaabada, laakiin bahaladan ayaa si lama filaan gadaal ka soo muuqday oo xitaa maayarkii ayay qabsadeen. Iyadoo uu jahwareerkan jiro ayaa Wayne uu bastoolad qabsaday oona mid ka mid ah bahladii uu soo afjaray. Maayarka oo argagaxsan ayaa hadda gebi ahaanba fahmay wuxuu Jenaraal Woodman damacsanaa oo wuxuuna faray inuu sameeyo wuxuu doono. Markii ay sheekadu halkaas marayso, Ira iyo kooxdiisa waxay u diyaar garoobeen inay baxaan. Laakiin waxaa markaas tiimkooda kusoo biirtay Allison oo u muuqtay inay kasoo horjeestay wixii uu Jenaraal Woodman damacsanaa. Ciidanku waxay bilaabeen inay daadgureen shacabka magaaladii u dhoweyd. Qaar ka mid ah dadkan ayaa ku faraxsanaa musiibadan soo socotay. Gudaha sheebaarka, waxay kooxdan isku dayeen inay raadiyeen qaab ay makhluuqaadkan ku baabi'i karaan. Haddii uu qorshaha Jenaraal Woodman fashilmo, dadkoo dhammi khatar ayay geli karaan. Iyagoo aan wax fikrad ah ka haysan halka ay wax ka bilaabi lahaayeen ayaa Harry oo niyad jabsan uu sigaar shitay. Taraqii ama kibriidkii uu tuuray ayaa wuxuu dhex galay dareerihii bahalada. Isla markiiba noolayaashan ayaa bilaabay inay si degdeg ah u kala baxaan oo ayna gebi ahaanba miiska sheebaarka qabsadaan. Waxay kooxdan haatan fahmeen in dabku uusan bahalada dili karin oo taa beddelkeedu ay kusii tarmayaan. Waxay si dhaqso ah warkan ugu gudbiyeen Jenaraal Woodman, laakiin jenaraalku ma uusan rabin inuu warkoodu dhagaysto. Kadib Ira ayaa arkay periodic table dhabarka ugu sawirnaa funaanadii ay Allison wadatay. Wuxuu fahmay inay u baahan yihiin selenium sulfate si ay kiimikooyin fara badan u sameeyaan, kadibna ay bahalada uga adkaadaan. Laakiin ugu yaraan waxay u baahan yihiin 500 oo litir oo selenium sulfide ah, mana jirto qaab ay ku heli karaan. Markaas arday ayaa keenay fikrad ah inay isticmaalaan mid ka mid ah shaambooyinka, taas oo ay selenium sulfide ka buuxday. Dabadeed waxay keensadeen booyadii dabdamiska oo waxay ka buuxiyeen shaambadii loo tilmaamay, waxayna u diyaar garoobeen inay bahaladii ku buufiyaan kahor intaan bam lagu dhufan. Maadaama uu maayarku halkaas goobjoog ahaa ayaa jenaraalkuna uu awooddiisa muujinayay. Wuxuu bilaabay inuu goor hore bamkii meesha ku dhufto. Qarax ballaaran ayaa dhacay oo bahal aad u weyn ayaa dhulka hoostiisa ka soo muuqday. Jenaraal Woodman wuxuu amar ku bixiyey in bahalka la weeraro, laakiin rasaastii iyo gantaaladii waxba kama aysan tareerin oo taa beddelkeedu way ku tarmayeen. Bahalkan kuleelkii ayuu nuugayay oo xitaa si dhaqso leh ayuu u soo kacay. Haddii aan bahalkan haatan laga hortegin, maalmo gudahood ayuu Maraykanka oo dhan kusoo afjari karaa. Markuu jenaraalku ciidanku ku amray inay dib u gurtaan ayaa Ira iyo kooxdiisu ay hore u dhaqaaqeen iyagoo booyadii wataa. Waxay gaareen bartamihii bahalka oo waxay arkeen xuduntiisa. Haatan Harry waxaa hortaala fursadii uu bahalkan kaga argudan lahaa. Tuubadii ayuu xuduntiisa geliyey oo xitaa isaga ayaa dhex galay. Kiimikadii ayay ku buufiyeen oo isla markiiba waxaa soo muuqatay saameynta shaambadan. Haantii oo dhammi ayay bahalka ku dhammeeyeen. Bahalkan ayaa sidii buufin oo kale u bararay. Dabadeed booyada ayay kusoo wada noqdeen oo waa ay ka soo carareen. Bahalkan oo si daran isku buufiyey ayaa hal mar qarxay, oona sidaa ayaa dhibaatadiis lagu soo afjaray. Laakiin cidina ma aysan filayn in dhalooyin shaamba ah ay waddanka oo dhan badbaadin karaan. Magaca filimku waa Evolution oo soo baxay sannadii 2001-da. Subscribe saar oo noo reeb like si aad u caawis kanaalka. Intaan muuqaal ka la mid ah aynu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.